Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa in salaamay dhammaan asxaabta meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa halkani in aan idinkula wadaago amaba idinku soo jeediyo maalmahan habeen hore, shalay ilaa maanta, waxaa socday khilaaf u dhexeeyey Daahir Cabdilla Calasow iyo Sharmaboy. Waxaan ogeyn inay isku dhaceen, kadibna Sharma muxuu ahaa u xirtay YouTube-ki. Dadka qaarna ay dheheen mataqana Daahir baa hawada ka saaray iyo wax lamid heesiisa, laakiin isaga u sheegay in muuqaaladiisa inuu private inuu gashado. Waxaa ka dambeeyey in kadib Daahir horta la waayey channelkii Sharma, laakiin uu soo haray mid la yiraahdo Sharma Boy Official. Muuqaal lasoo geliyeyna aad mataqaana loo daawaday, subscribe fiicana la saaray. Daahir Calasow waa hadlay, saa ku hadlay, wuxuuna yiri oo uu sheegay in Sharma uu soo garab qabtay, inuu soo garab qabtay yuu sheegay, oo uu yiri ninkan muu ila soo xiriiray, waa la baray. Wuxuu yiri waxaan rabaa inaan noqdo mataqaana nin fanaan ah oo rapper ah inaan noqdaan doonaya, nin walaalow i garab qabo. Tii baa sameeyey, waan garab qabtay, meel fiican baa mataqaana soo gaarsiiyey. Weliba heese dhowr ah yuu sheegay oo kuwii ugu shidnaa ah in isaga in uu leeyahay ee ugu dambeysay heestii Somaliland oo Muuse Biixi. Marka xaaladda halkaas maraysay, channelkiina mataqaanaa la waayey, isla markiiba waxaa sidii gantaalka sa usoo baxay Sharma isagoo aada u faraxsan, isla markiina baal hees ah ku karbaashay Daahir, isagoo sheegay in dacwad uu furtay oo mataqaanaa YouTube-ka mataqanaa iska raisgareeyey, meel fiicanna mataqaanaa wax usoo mareen, kadibna muuqaaladiisa mataqaanaa dib loo fasaxay iyo channelkii inta mataqaana ay dib u shaqeynayaan, laakiin uusan Daahir waxba ka qaban, Daahir waxba ka qabanin. Marka taasi yaa waxay u arkeen dad badan oo youtuber ah in ay tahay guul mataqaanaa usoo hoyatay, maadaama dad badan oo youtuber ah ee aad mataqaanaa uga cabsanayeen Daahir, ayna lahaayeen hadda saa wax yar oo sheegto waxaa weeye laguma arkayo. Weliba fanaaniinha u badnaadaan. Cabdidhaanto yaan arkay habeen dhexaas isagoo live ku jiro aad mataqaanaa u cabaaday oo uu leeyahay: "War Daahir majin baa la shaqeeya mise muxuu waxan telefoonkan nala maamulayaaye, away shirkadii?" iyo wax lamida. Marka Sharma afkuu furtay isagoo mataqaana sa ugu seeray muxuu ahaa Daahir Cabdilla Calasow. Marka kolley khilaafku waa jiray, waana jiraa, laakiin Daahir waxyaabaha uu mataqaanaa uu ku arkay ama ugu dhacay Sharma wuxuu mataqaanaa uu oga dhigay muxuu ahaa hadalka adig nuxurkiisa yaa wuxuu ahaa: ninkani waxaan iskaga hor imaana iskugu dhacnay balwad buu leeyahay, xataa Daahir nafsi balwad buu leeyahay, lakiin waxa uu sheegay isaga balwadda uu leeyahay in ay tahay xashiish iyo khamri wax lamid ah, taasina aan la ogoleyn siduu sheegay isaga. Wuxuu ku faanay in fanaaniin hadda mataqaanaa geegi Soomaalida aad mataqaanaa looga yaqaano oo xaqiiqatan sida uu sheegayna ay yihiin oo ah dad aan mataqaanaa balwad aanan isticmaalin, sida Dayax, ninka la yiraahdo muxuu ahaa Kayow, Khadar Kayow, Siman Qaali. Waa run, kolley wax balwad ah weli laguma arag. Markayse wuxuu yihi dadka iyaga dadka aan soo garab qabtay oo meel soo gaarsiiyey bay ahaayeen, isagana waxaan ka rabay in sidaas oo kale in isagana in uu noqdo oo mataqaanaa qof dhowrsanoo qurux badan, smart ah, reerkiisa leh in uu noqdo. Wayna fiican tahay arrinta ayada ah. Haddii arrinta ayada ah ay sax ay tahay, arrin fiican wey. Maxaa yeelay marna qofka haddiiba uu mataqaanay mukhadaraad wax lamid isticmaalayo ku taageeri mayno, balse waxaan ku taageerin waxaa weye wixii wanaagsan ee qofka uu sameeyo. Fanka sidiisaba asagoo uu xun yahay yaa haddana haddii mataqaanaa qofku wax kusii dardaro yuu mataqanaa sii xumaanaya. Marka Sharma waxyaabaha inta badan looga Calaacalaya isaga laftiisa yaa waxaa ka mid ah inuu wax badan uu ku daro oo waad ogeydin habeen dhexdaas markii hadda Somaliland uu mataqaanay hees u qaaday kadib, waxaa artay ee mataqaana jaase uu dib ugu seeray. Waxaasna wax isaga kasoo fulaya ma ahane, waa wax kasoo fulaya mataqaanaa waxyaabaha uu isticmaalayo. Waa dhib, dhibaato wey taasna. Marka ku fogaan mayno. Cumuuman waxaan leenahay, sidiisaba YouTube markaad leedahay waa makhaayad kuu shidan. Makhaayadda iyada eena waxay ku fiican tahay sideedaba xaqiiqatan marka xaqada laga hadlo. Ani in badan baan ku dhex jiray YouTube-ka, wax badan baan ka fahansanay. Marka xaqada laga hadlo, wuxuu ku fiican yahay YouTube in aadan col samaysanin, inaadan col samaysanin. Muuqaalada YouTube-ka ku jira waa la wada wadaagaa, oo kan baa laga soo qaataa, oo kana laga soo qaataa, oo wixii mataqana isku dhex daraa, oo qofkii saasaa mataqana daawasho badan u heliyo. Keligii hadda halkaas soo istaagto, meel la gaari maysid, meel la gaari maysid. Laakiin markaad aad cadow samaysato, tusaalaha ugu horeeyo, muuqaaladaada kulli copyright aad ku xiratay, waxaa tiri wax laga qaadan karaa ma lahan. Qofka kaa qaataba copyright la dhacdaa. Saddex qofon is ogeyn baa mid copyright ku dhufatay, laakiin iyagana wax wanaagsan oo ay sameyn intaa kasoo qaatatay, aad reaction ka samaysay ama wax lamid a kaga hadashay. Saddexdaba iyagoo is ogeyn mid kasta mataqana adna copyright ku dhuftay. Channelkaada marka intuu joogi, marka intuu joogi waay wuu bixi. Marka YouTube-ka wuxuu ku fiican yahay sidiisaba in aadan dagaal aadan gelin, in aad ahaato nabadoon, in aad ahaato qof dadka u dhexeeyo, in aad ahaato qof dadka aan dhibin inaad ahaato yuu ku fiican yahay. Laakiin markay noqoto in mataqaanaya muran iyo dagaal iyo baaki haddii u galo, halis baa mataqaanaya ku gelaysaa. Dad badanna dee isaga laftiisa mataqana carruurta ka bishaan oo meel kale mataqaanaya ma saarna. Dad badanna horumar bay ka gaareen. Marka makhaayadda ayada ah kuu shidan waxay ku socon kartaa keliya farxad, dhoola caddeyn, saaxiibtinimo iyo isjeceyl. Laakiin markay noqoto mataqaanaa in qori laisku qaato, dee ogow makhaayadaas in badan ma sii jirayso, waana aragnayna. Marka cumuuman hadalkayga haddii aan soo kabo, general wuxuu noqonayaa in qof kasta oo youtuber ah in uu ahaado YouTube-kiisa mid aan dagaal aan gelin. Qof kasta oo youtuber ah waa inuu ka shaqeeyo maslaxada halkan iyada ee makhaayada kuu shidan. Adigaa ka dhigi karo, marna dagaal gelin karo, marna ka dhigi kara meel mataqaanaa dadka wanaagga lagaga hogaamiyo. Marka mar walba sida adiga ka dhigto may mataqaana ayay ku shaqeynaysaa. Marka fadlan dhalinyarada ku cusub YouTube-ka, fadlan YouTube-kiina hagaajista oo wax wanaagsan mataqaana ha lagu waxayo. Daawadayaal, intaasi baan kusoo koobayaa programkan isaga ah ee aan diiradda aan ku saareynay khilaafka ama madmadowga ka jiro Sharma iyo Daahir. Intaa barnaamijkan midka xig ku kulmayno, waxaan kaga tegayaa nabadiin.